Aamusi karo, wallahi billahi talaa laga qaadanaysa jir ma fahanta. Cibaanka halka milyan habadaa loo cunay, Huddo cibaankeeda halka milyan habadaa loo cunay. Waxaasaa sameynayaa waaye, waa istaqaanin, waa istaqaanin, wallahi billahi tala. Video ku xig magacyadiina sheega. Ilaahay waxaa ku dhaartay cibaanadiin hawada inuu ka baxaayo.
Muuqaal kale ayaan idin henaa. Inanta lagu magacaabo Najmo Khaliif Warsame ee loo yaqaana Emisod ayaa oohin afka furatay kadib markii hawada lagu cunay akoonkeeda ay ku leedahay TikTok oo ay qorsheynaysay inay dhowaan u dabaaldegto, maadaama ay heshay 1 milyan oo follow ahi. Haddaba Najmo Khaliif Warsame Emisod ayaa oohin afka furatay, iyadoona sheegtay in muuqaalkan kiisi xiga ay soo bandhigi doonto magacyada dadkii ka dambeeyey in hawada lagu cuno akoonkeeda ay ku leedahay TikTok. Waxa ayna sheegtay in loo diidan yahay horumarka, taana ay keentay in akoonkeeda hawada lagu cuno. Najmo Khaliif Warsame dadku waxay u yaqaanaan Emisoda, waxa ay dadka ku madadaalisaa akoonkeeda ay ku leedahay TikToka, waxaana ku xiran 1 milyan oo qof. Laakiin hadda waa ay oynaysaa, iyadoona hal bacaad laga dhigay wixii intaas lagu soo tiiriyey tacabeelayay. Najmo waxa ay rabtay sida Shuushu Cabdalla inay u dabaaldegto, maadaama ay heshay 1 milyan oo follower, laakiin waxaa helay dad markaasi u diidana inay farxad hesho islamarkaana ay dabaaldegto. Najmo Khaliif Warsame ee Misood maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku hadlaysay hadallada ka mid ahi: "Farxad miiran buu maankay noqday, ma dabaaldega." Laakiin heestaasi waxa ay ugu dambeyn dhashay in ay oohin afka furato, iyadoona fariin u dirtay dadka ay ku tuhmayso in akoonkeeda TikTok ay jabsadeen. Haddaba warar kale ayaa ka soo baxaya arrimaha la xiriira in hawada lagu cunay TikTok ay leedahay inanta lagu magacaabo Emisoda. Haddaba inantaasi ayaa lasoo warinaya inay diiday inay hadal ka maqasho Daahir Cabdulla Calaso, taana ay keentay in hawada lagu cuno akoonkeeda TikToka. Daahir Cabdulla Calaso ayaa dhalinyaro fara badan oo weliba caanka ah social mediaha, gaar ahaan TikToka, waxa uu ku qasbay inaysan ka qaybgeli karin tartanka qabaa'ilada, laakiin iyadu waa ay ka qayb gashay. Haddaba saaxiibayaal, inantaasi ayaa hadda waxa aad moodaa in ay oohin afka jabsatay. Siro badan ayay ka hadashay. Inanta lagu magacaabo Emisood waxa ay sheegtay in Hudaamuun qudheeda laga jabsaday akoonka ay ku lahayd TikToka, maadaama Hudaamu dhowaan ay usoo hambalyeysay Emisood, taana ay keentay in iyadana report laga gudbiyo, deetana hawada lagu cuno. Haddaba waxa ay tiri: "Arrintan maaha mid laga aamusi karo, waa arrin xaasidnimo iyo cadowtinimo ku dheehan tahay, maadaama la isku dayo in hawada lagu cuno akoonka ee aan ku lahayn," bay tiri TikToka. Najmo Khaliif Warsame Emisood ayaa TikToka caanka waxa ayna caan noqotay oo bulshadu ay baratay markii magaalada Nairobi ay kasoo noqotay oo ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sanadkiina dhaafay. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowaana waxaa lasoo qabtay muuqaalo la xiriirta iyada iyo Queen Canab oo markaasi isdagaalaya, timahana iska rifaya. Haddaba oohin ayay afka jabsatay. "Ma ahan," bay tiri, "maalin farxadeed, ma ahan," bay tiri, "maalin markaasi aan ku noolaan karo farxad. Waxay ii tahay maalin mugdi, caluulyo iyo ciil badan aan dareemayo, maadaama akoonka aan ku lahaa TikToka hawada lagu cunay." Haddaba saaxiibayaal, adigna daawanayo, sidee baad u aragtaa adigoo 1 milyan cagta dhigta sida aad u soo socotay, deetana qorshahaagu ahaa inaad dabaaldegto, in hawada lagugu cuno? Maxaase dareemi laheed?
Asxaabi, horta midaa mid laga aamusi karo, wallahi billahi talaa laga qaadanaysa jir ma fahanta. Cibaanka halka milyan habadaa loo cunay, Huddo cibaankeeda halka milyan habadaa loo cunay. Waxaasaa sameynayaa waaye, waa istaqaanin, waa istaqaanin, wallahi billahi tala. Video ku xig magacyadiina sheega. Ilaahay waxaa ku dhaartay cibaanadiin hawada inuu ka baxaayo. Yaa cibaanadiina ku dhahay soo tirsada, hadduu hawada ka baxa. Hudaa ka saarteen, anaa iga saarteen, because Mrs Ole Huda usoo hambaleysa maho, waxa loo saaray Huda cibaankeeda. Birina Qadraa kusoo xigta maho. Yaa waa is ogtiin dadkaa ka hadlaaya, nacala ay wejiyadinitaan. Asxaabay, dadka Hudaamuun ku xiran, dadka Qadra Kuwin ku xiran, dadka Mrs Ole ku xiran, asxaabay, please, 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 dadkan oo reportkan u hayo wax ka qabta, ayaka report ku sameeya, cibaanadoodana hawada halu waayo, please. Hata soo cibaanka Hudaamuuna fiiriya, keygana fiiriya, kii Qadrana uu dhimayin, ma fahantay? Dadkaas meel laga saar, dadkaasaa nalaga qabto. Soomaali Maxamed, dadkaas waa fahansantihiin. Magacyada inaan ii sheegay marawi, laakiin magacyada dhabta next video, wallahi billahi talaa ku maqlisin. Dadkaas hadda reportna ay saara, nacalada nacalada dhashay.
Baa cudqada ka buuxdo. Teeda kale fiiriya, maxaa kale Video waxaa jira ee hadda kor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo Afrikaan ah, duwat lisub yuu caay. Waxay dhahday, ani TikTok haystaa, TikTok na videogiisana reportka waa ku subi karaa, saasaa hawada dhan lagu cuni karaa. Afkeeda ayadaa ka dhahday. Qof kale kaale inta dhan qof oo ku aqooni muxuu report kaasina? Qof oo ku aqooni oo ku support kale muxuu oo kaasina report ayada?
Asxaabey, huduu kaca, huduu kaca, ani noo soo dhiciya.
Akoonkiisa waa
Meesha guduudan madow ka dhiga si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee daawado muuqaalada xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno.
Qof tig leh bis ayaa qof report gareyn karo. Iyo nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareyn ee accountkooda ku saara waa dhilo soo dhaarato oo cudqad intaas intaas la eg. Why hadday ru sheegaysa maa boqorada styleka report la siiyo? Why?
La siiyo.
Doesn't make
Ani hudo.
Adii hudo markaa aragtayna hudo video kaasoo subisay, waxaasoo dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen. Dhilada kala jirin waa oga waxay.
Beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana
Ani Maraykanaa jooga, ani Maraykanaa jooga. Haddii inta iga bixiso, wallahi bila oo tale TikTok LA ku yaala waana aadi karaa. Dhilada ku ciilkeeda ay hayo saasaa u gariiraya ku dhow, wallahi anoo kolka saaran. Hudo ruu sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar fiican haddii ay qof fiican tahay. Markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa alboork maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaanaa dadka Kenya si ay u dhaqmaan.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beena ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay fiir, 1 milyan ay kula gaarin.
America jooga, I don't give a fuck. Report waa subi kartaa haddii isku daydo, ay isku daydo.
Ani Ciwaanka iriiska hadday xirto, I don't care. TikTok ani waa ka karaa because nolosha TikTok uma soo xirin. Ani dadka yaqaan, almost dad way yaqaanaan.
Ayaa waxaa arkayba huda accountkeeda uu ka baxay.
Haddii akoonkee maanta dhan xala maa seexan qadar ilaa ay maanta waxay kusoo jeedaa akoonkeesa usoo cilaan iyadii hudo. Hudo umu leh cunug oo hudo, cunug hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul leh oo masaakiin eh oo ku faraxday cusubisay aa ciwaankeeda laga xiray. Ciwaankan waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time ay dhumay, waqtigaan ay dhumay. 1 milyan aa gaarnay. Way noo report gareynaa saxaabay. Dadkiin noo soo dhiciya xaqiiqa.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii, digniin aa lisii, waxaa dhahay mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray. Hudo digniin lama siin, lama dhihin videogana waxaa leetaa subisay, kan iyo kanaa subisay, videogeeda waa laga saaray. Naagtaas baa cudqada ka buuxda.
Qaldantiin. Why the fuck aa ku maagteen idinkoo saddex ah ama ka badan intay meel soo fadhiisatiin inaad dhahdiin hal gabaraan la riboode because of blue tick ay wadataa? Samiixa Qali maadaama ay blue tick wadato ee 1.5 million hadda xirte, wayna riboode. Commentiga waa aqriya bilowtu dhammaan. Hal qof waa kuwa wax la shaqeyna oo la ciilana, wax kale ma aha. Waa hal qof waan waay dhaho hal gabar seen ii riboode, see u riboode gabar hal qof?
Xabiibti, xabiibti, xabiibti Samiixa, dhegeyso.
Intay meel soo galeen ku haayo, anna waan baloogay. Qadar goormaad i baloogtay ina adeer? You are the one qoftaan baloogay oo balooga ku jirto. Adodo mii maqashaa? Maxaa ka qaldan? Goormaa i baloogtay? Caddeynta waa haystaa. Block listiga haddaan fiiriyo adaa ku jirtid, aniga block listigaaga kuma jiri. Sister, fiiri, in la fikiraa fiican. Gabadhaa yarta oo maskiinta ah oo miswaala, marka aniga inta meel u soo gala aan riboola, why the fuck, why will I do that? Haddaan report rabo, sister, 1 million waa soo gaartay. Awoodda a 1 million ku soo gaartay, haddana igu dhaaf imar taasaar naagnimo waa qaanaa, laakiin waa maxay ahaday naagta hala riboodo, hala riboodo. Aniga waxay marta blue tickta ay wadato. Miswaalay, goorma aniga qof kale igu noqotay in adeer qaali aqoonba kuma lihiin. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa, sister. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso, ma fahamtid?
Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.